Awal sideeda dameer dameer ka gada markaan arkaan sankaa la dhaqaaqa. Abgaal waxay ku faanaan intaasoo madaxweynaan leenaha annagu ra'iisul wasaare. Ah, Habar Gidir ma waayeen kursiga, dhaqaala darrana ma helin, laakiin maxaa helay? Black list baa la geliyey, black list baa la geliyey. Hawiyaad arkaysoo Daarood baan iska saarnay ku haya wax allaala iyo UNC waxay geysatay. Habar Gidir baa dhakada loo saaray. Waxaa liyi mooryaanta wax laysa waa kuwa. Abgaalna shuyuuq bay ahaayeen, meel bay fadhiyeen baa orofan. Abgaal black listaas ku jira. Black listiga waxaa kaloo kula jira Majeertaanka. Marka Majeertaanka ma quusan ayagu. Abgaal, Habargidir laakiin waa quusat. Habargidir black list mataqaana maxaa lagu jiraa? Marka Majeertaanka waxaa la yidhi Soomaali diid, Soomaalida meesha ka ilaada waa ayaga. Jambarkaasaa loo ac lagu siiyey. Habargidirtana jambar waxaa ac lagu siiyey ah waaba mooryaan dadka dad xasuuqay. Yaa marka ka faa'iideeyey? Habargidir waxay istiri walaalkaagan tuurta weyn dhis. Waxay allaala waxa hadda Xasan Sheekh waxay ordayday. Cabdiraxmaan Odowaa fiiri, Mahad Salaad fiiri, alla waadan beerka u dhiman ee Bukhaari fiiri. Waxay campaignka ku jiray ee experience campaignerka ahaa waa wada Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sharaxnaa, ma aysan campaign maysan noqon, waa diiday. Maxaa sababay marka? Way quusteen. Waxay isleeyihiin dooran maye, walaalkiinaan la soo baxa inta Daarood heli lahaa ama wax kale heli lahaa ama Jarteen heli lahaa. Taasi maxay dhaxalsiisay marka? Waxay dhaxalsiisay inaan anigu maalintaan kursiga qabtay, waana Majeerteen ama Daarood, maalintaan kursiga qabtay Habargidir waxay lahaayeen afar guddoomiyahan u magacaabo degmo. Sheekh Shariif baa yimid, degmo ku xayuubi. Xasan Sheekh Maxamed degmo ku xayuubi. Laba degmaa usoo hadhay. Labadii degmaa lagu sii haystaa. Waxaa leeyahay kasoo baxa magaalada, kasoo baxa, waa soo baxshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii reer Muqdisho baa garanaya Muqdisho inta laga qadeeyo ama ay ka nooshahay ama xoogaa la dhex seexan karo, hoteelada la dhex ka dhisan yihiin. Hadda idii sheegaya, dabka ka soo tag, madaxtooyada saa looga soo haduu xaggan wixii Wardhiigley xagga looga soo rogmado ilaa iyo waxaa tagtaa Sooba dhaaf, Saybiyaana dhaaf, Ex Control ba tag. Intaas xagga u dego ilaa iyo Tarabuun kasii gudub, haddii ala kuu rooyahay halkaa iyo Balaagsi iyo Baaro wax iyo Shirka Ofishaar iyo Bakaaraha tag, waa Habargidir. Halkaan ilaa Buluxoobe iyo muxuu baabki inta laga dhaqaaqo oo la hoyan karo Abgaal Habargidir baa degan. Weli agu beeninay munaafiq bay kuleeyihin. Abgaal waa munaafiq ay soo qorin. Anigu meesha baan kala aqaanaa moogta. Daaroodkaan maahi, tuulada ka yimid maahi, meelaha gobollada ka yimid maahi. Anigu wixii baan kala aqaanaa. Ar ii sheega, Wardhiigley saa uga soo rogmo xagga soo aad. Ilaa haddii kaaga la aado waa naqaanaayo, dameer baa kaa hor imaanaya. Dameer maxay naagaha Ilahay nagu waalay naga tag. Xagga haddii la aado dameer baa ku waalay. Xaggaa soo aad, soco laamiga dheer saa u qaadba ilaa Ex Control tag, Trebiano, Saybiano, Soobe, lambar 4. Waxaa maalgashaday, garaashadii gatay, dhulka dhisay, dabaqyada, waxaas oo dhan waa habarta wey, habarta beladaa wey. Saa u laabo Tarabuunka, halkaa aad, waxaa aadaa ilaa iyo warshadii taraqa iyo haddii ala ku rooyahay warshadii baastada iyo waryaa Ilaahay yaqaan dadka Ilaahay muxuu noogu itixaam warshadii baastada iyo haddii halkaa aad iyo ilaa gaashaandhigka soo rugmaanka waxa xeratolmo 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 saa loo soo rugmo. Say Biyaano imow, Say Biyaano yaan oranay. Waxaa timaadaa meesha la yihahdo Balaag sii imow, Shiir Koro iyo halkaa waxaa sii aadaa Baar Ubax iyo halkaa iyo Bakaara sii aad. Waa inta magaalada nuqnuqa iyo xogaaga noloshaa taalo. Halkaa ilaa Buuluxuba iyo laamiga saa usoo xoqa elboka dhinaciisa soo mar. Inta magaalada lagaga nasan karo xogaa yar dee aad ku hawaaman kadhid habartaa degan oo nuurnuurayso bahalkeeda karaa karaa dameer baa wallahi labadaa dhagood ku jibinaya. Ilaahu diinta ga saar. Waa waaqda ku haya mid hardafaya saa mid kale u cayrsanaya dusha kaa maray. Waa mugdi, habeenkii ma dhex socon kare, dameer baa dusha kaa maray. Marka qofkii runtii waaqicigii buu diidaya. Waaqicigii meesha in looga badan yahay oo Habargidirka looga badan yahay oo looga degmo badan yahay waa jirta. Banaasho kale ma horo, dadka lama tirin, laakiin waxaa dadka lagu qiyaasayaa waxa weeye degmooyinka. Degmooyinkana waa doqon xukun heshay, xukunka haddii ala ku rooyahay ee u qabtay doqonta de chance kugu hesho qoorsaare kugu ilaaweysa. Marka waaqiciga laskama indhatiro, waaqiciga laskama indhatiro. Aniguna garta Ilaahay saan u naqayaaye. Hadda Habar Gidirta iyo been idiin sheegmaya iyo Abgaalka, Ilaahay baan ku dhaartay, Abgaalka isu dhowna.
Cabdiqaadir Boos iskaga dhown, Abgaal cidaan iskaga dhownahay ma jiro, ama saaxiib hadday noqotay abaa balwaan iyo haddii aan iyo weliba ismacaamilba, ma garat. Habargidirta waaba islaynaaba oo xad baa noo kala yaalay, laakiin hadda inkastoo aan heshiinay, laakiin waaqicigu waxaa weeye Habargidirtu hadda meesha la yidhaahdo waxaa jirtay 91 markii Soomaaliya burbudhay, jabhadii soo laabteen, meesha la yimaado hadda Puntland oo kale, SSDF waagi, reer Mudug oo dhan nin allaala ninkii wax qaadi karay ama markaa ganacsi ama hami lahaa Boosaasu tegi, Boosaaso buu tegey. Reer bariga markaa joogay waana soo dhaweeyey. Ganacsatada ugu badan maanta ganacsiga yaalla bari, shirkadaha waxdejiya la cashuuro 80% ama 79, 78 anaa Cumar Axmed iskale. Ragga iskale maanta oo mulkiilayaasha kambaniyaasha ah xamaaliga dekadda Boosay ahaan jireen, xamaaliga dekadda Boosaasood bay ahaan jireen. Way shaqo tageen, magaalada way dhiseen, waxay geliyeen diyaarkooda, maalgelin bay gashadeen, kambaniyay samaysteen, waa baalkiyeysteen. Habargidir saasoo kale wey. Habargidir waa shaqaysatay, magaaladii waa dhisatay. Hadda kuwaan waa arkaysa maalin dhaweyd, waxaa arkayay shalay maga arkayay meeshaan Awr Weynaa la yidhahdaa, boorar bay wataan, waxay leeyihin Daarusalaam meesha la yidhahdo Abgaalaa lahaan jirayo, Awr Weynaa la yidhahdaayo, annagaa naloo dhiibo, guddoomiyahan la kaga dhigo. Hadda waa nin la yidhahdo in Lord Jimcaalo Hormuud yaa dhistay, waa guryihiisii uu ka gatay dhulka unuka askar. Markaas waxaa leeyahay dad martiya ah rabaa annaga inaan nagu xukuma. Waxa uu leeyahay caasimadii Soomaaliya weeye Muqdisho. Hawiya waxaa leeyahay martiba ku yihi. Anigu xaggee joogaa marka? Maxaan ka soo doonaa marka? Waxaas wuxuu ku leeyahay dowladdii Soomaaliya ciriiriyaa gasheen. War ciriiriga haddaan galay xaafadayda ku gal, war taydaan barakaysta, war Xamar balaha soo aado, Xamar walaalaha wax ka sii, kuwa adiga kursiga ku saaray wax ka sii, iimaanka lalaha kaa qaaday. War waa soo qabanaya marka dadka soo qabanaya, waqti la qaadanaya, maxaa soo raadisay?